Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeena oo toddobaadkan idinla socodsiinayaan anigoo ah Xuseen Barre iyo Falastiin Axmed Iimaan, waxaa qodobada aan idinku hayno ka mid ah:
Booliiska dalka Belgium oo magacaabay laba walaalo ah oo dhintay, kuwaasoo la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen qaraxyadii Brussels, iyagoo raadinaya nin kale oo saddexaad. Magaalada Kismaayo oo dib uga soo kabsanaysa burburkii kasoo gaaray dagaaladii 20-ka sano halkaasi ka jiray.
Qodobadaasi iyo qodobo kale oo uu ku jiro waraysi aanu la yeelanay maamulaha shirkadda Dahabshiil Cabdirashiid Maxamed Siciid ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Dalka Belgium waxaa ka socda 3 cisho oo baroordiiq qaran ah oo loo sameynayo dadkii ku waxyeeloobay saddex qarax oo ka dhacay magaalada Brussels oo ay ku dhinteen 31 qof. Booliiska ayaa magacaabay laba walaalo ah oo lagu tuhunsan yahay inay qaraxyadaasi fuliyeen, iyadoo nin kale oo saddexaadna la baadigoobayo. Jamaal Axmed Cismaan ayaa warbixintan inoo haya.
Biliiska Biljam ayaa raadinaya dad ay rumaysan yihiin inay ka dambeeyeen qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee Brussels ka dhacay Talaadadii, halka oo ay ku dhinteen 31 qof, 271 kalena ay ku dhaawacmeen. Xeer ilaaliyaha guud ee Biljamka Frederick Van ayaa sheegay in Khaalid iyo Ibraahim al Bakruwi oo walaalo ahaa ay yihiin kuwo isqarxiyey, iyadoo Ibraahim uu isagu isku qarxiyey garoonka diyaaradaha ee Brussels.
En ce qui concerne l'attentat dans la station de métro Maalbeek à Bruxelles, le métro visé quittait la station Maalbeek en direction de la station Arts-Loi. L'explosion s'est produite à l'intérieur de la deuxième rame.
Qaraxa tareenku waxa uu ahaa mid ka dhacay tareenka u socday dhinaca Arts-Loi, waxaana uu qarxay markuu istaagay xaafadda loo yaqaano Maalbeek, waxaana loo aqoonsaday qofkii qaraxaasi fuliyey inuu ahaa Khaalid al Bakraawi oo ku dhashay Brussels 12-kii Janawari 1989-kii, iyada oo farihiisana hore loo hayay.
Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in mid ka mid ah dadka qaraxyada geystay uu meel khashina uga tagay warqad dardaaran ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Ibraahim al Bakraawi lagu xiray mar Turkiga oo Yurub ay u masaafuriyeen. Erdogan ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Biljam ay uga digeen Ibraahim. Guud ahaan Biljamka waxaa ka socda baroordiiq loo sameynayo dadkii wax ku noqday saddexdii qarax ee Talaadadii dhacay. Mas-uuliyiinta qaaradda ayaa iyagu ka jawaabaya qaraxyada Brussels, waxayna kor u qaadeen amniga garoomada diyaaradaha iyo meelaha kale dadku ay isku yimaadaan. Maraykanka ayaa dhinaca kale muwaadiniintiisa Yurub uga digay. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka muwaadiniinta Maraykanka ayaa u sheegtay in kooxaha argagixisadu ay qorsheynayaan weeraro xilliga dhow, waxaana barta Twitterka ay fariin ay wasaaraddu kusoo qortay ku sheegtay in ay la socdaan oo indhaha ku hayaan warbaahinta maxalliga si ay xaaladaha ula socdaan.
Bangiga Adduunka iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa qaarkood ammaanay horumarka uu ku tallaabsanaya ganacsiga Soomaaliya. Haddaba heerka ganacsiga Soomaaliya iyo weliba abaaraha dalka ka jira ayaa wariyaheena Maxamed Colaad Xasan waxa uu ka wareystay Cabdirashiid Maxamed Siciid oo ah maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil oo toddobaadkan nagu soo booqday stuudiyaha VOA ee Washington.
Runtii Colaad, waad ku mahadsantahay inaad stuudiyihiina magaaladan Washington ku yaala aad igu soo dhaweysid. Sidaad u sheegtay, ganacsiga Soomaalidu runtii ammaan badan baa international communitygu ama World Bank ha noqdo ama hay-adaha kaleba ha noqdeen ay usoo jeediyeen dhawaanihii dambe. Waayo adiga arkayo imka Maraykan magaalo walba aad tagtid shirkad Soomaaliyeed baad ku arkaysaa adoo intay doontaba qiyaasteedu ha ahaatee ka shaqaynaysa oo businessyo kala duwan ku leh. Waad ogtahay Minnesota magaalooyinka Soomaalida ay ugu badan yihiin ganacsiga ay ku leeyihiin. Soomaalida kale adduunka, ama Kenya ha ahaato ama Uganda ha ahaato ama maaragtay dhulkeena hooye ha ahaato, meel walba Soomaalida waxay ka muuqdaan bacmushtarigoodu uu ka muuqdaa. Waxaa loo odhan karayaa dadka Soomaalidu bacmushtarigoodu waxyaalo badan buu ku guuleystay, ama iyagoo dhexdooda is aaminay ha noqdo ama ha noqdo maaragtay dadaal dheeraada oo ay sameeyeen. Marka in maanta bangiyada caalamka ay dareemaan bacmushtariga Soomaalidu, runtaan wanaag baan u arkaa. Waddanka gudihiisa Soomaalidu waxaad moodaa siyaasadda waa ku kala duwan yihiin, laakiin ganacsiga runtii inay meeshay doonaan ba ay ka shaqaystaan.
Taa Cabdirashiid, taa haddaan tix raaco, dabcan waan ognahay in ganacsatadu aanay siyaasaddu shaqo ku lahayn, laakiin marka la fiiriyo mararka qaar siyaasadda saamaysa ganacsigoodii, shaqadoodii faraha la gasha. Tusaaladan soo qaadano, dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay ansixisay sharci lagaga hortegayo lacagaha la isdabamariyo. Dabcan waa laga yaabaa gobollada kale Soomaalida, Somaliland oo kale sidoo kale inta sharci noocaa la soo baxdo. Marka sharciyada noocaa ee dowladaha samaynayaan saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin ganacsigeena?
Horta runtii sharcigu mar walba ganacsigu ama waddankan Maraykan imkaan joogno ha noqoto aanu ka shaqaynayno ama ha noqoto wadamada kale Afrika ha noqdeen, waddan walba sharciyuu leeyahay.
Sharciyadu qasab waa inay noqdaan kuwo businesska u fududaynaya inay shaqadii ay u socoto, mid u fududaynaya in dadkii isticmaalayay ay isticmaalaan. Sharciga waa soo dhaweyneynaa annagu, waddan walba aanu ka shaqeynana sharcigiisa inaanu ilaalinaanu jecelnahay qasab, laakiin dee hadhow ganacsigii iyo dadkii maaragtay baac mushtariga isticmaalayay sida uu u saameyn doono dee muddo kadib baa la ogaan karaa. Laakiin runtii sharciyadu haddii si saxa loo dhigo oo dantii maarata ganacsiga iyo dantii dadka isticmaalayaba laga eego, tii caalamka lafteedii, sharciyadii caalamku ay rabeen lafteedii la waafajiyo, waxaan qabaa inay wanaagun soo kordhinayse, wanaagun ay soo kordhinayse, aanay dhibaato maaragtay keenaynin.
Tusaale kale haddaan arrin kale haddaan su-aal kaa weydiiyo, waxaa jiray arrin ku saabsan xawaaladaha iyo bangiyada caalamiga ee ay lacagaha sii marsiiyaan, lacagaha yarka loo dirayo Soomaalida gudihii ku nool. Murano badan baa jiray oo dabcan la xiriiray sidan wax laysu dabamariyo iyo argagixisada iyo waxa la xiriira, oo ay kaga baqayeen bangiyada qaarkood in xawaaladaha Soomaalida wax fududeeyaan u fududeeyaan. Marka arrintaa xal ma laga gaaray ilaa hadda?
Horta runtii sharciyada caalamka ka jira, ama ha noqdo kuwa bangiyada, runtii maaha mid Soomaalida keliya u gaara. Ilaa iyo markii 9/11 2001, marba marka kasii dambeysay sharciyo cusub baa soo korayey, ama Maraykanka ha ka soo kordheen ama wadamada qaaradda Yurub ha ka soo kordheen. Maantana waxaynu ka hadlaynaa wadamada Africa. Sharciyadu iyo de caalamku way isbedelayaan, maxaa yeele bangi adduunkii wuxuu noqday wax isku xidhan. Maraykan oo kale annagu waanu ka shaqaynaa, dadku lacagta way diraan, gobolkay doonaanba ha joogeen, wadamada Yurub way ka diraan, dhulkii Soomaalida ay deganaayeen way u diraan iyo wadamada kale Afrikaba. Sharciyada iyo bangiyadu mar walba waa wax imanaya oo marka dee dhulkeenna inta badan Ilaahay nabad meel walba ha gaadhsiiyo, marka mararka qaarkood dhibaato ay ka dhacayso ama dad wax ku noqdaan, dee bangi dabadda joogo ama Maraykan ha jooga ama Yurub ha jooge, wuxuu akhriyayaa war negative ah ayuu dee waddankii ka arkaya. Taas markaa ganacsatada Soomaalida oo dhan saameyn bay ku leedahay. Laakiin runtii sharciyadan isbebedelaya wax Soomaalida keliya u gaara maahe, waa wax dadka la odhan karayo wadamada soo korayaba, ama Africa ha noqdeen ama wadamada maarata bariga dhexba ha noqdeen, saameyn kule weeyaan.
Ugu dambeyntii, dalkii abaaraa ka dhacay, webiyadii qaar baa guray, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, dhibaatooyin baa ka jira, dad baa ku geeriyoonaya gaajo darteed. Dadka ganacsatada Soomaalidana maanta marka laga reebo hayadaha gargaarka ee dunida ka qayliya ee lacagaha geeya, dadkii gudaha ka shaqaysanayay ee Ilaahay wax siiyey baad ka mid tihiin. Maxaad ugu tala gasheen abaaraha?
Abaaraha walaal waa runta. Horta marka hore Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu dadka dhibaataysan uu caawiyo. Runtii maaragtay dadka dibadda joogaana qayb bay kuleeyihin, iyaga laftooda ay ka qayb qaateen, qaar wax caawiyana waa jiraan. Shirkadaanu ka mid ka nahay waanu ka qayb qaadanay caawimadaanu bixin karaynay, wixii aanu bixin karaynay, wixii kale aanu bixin karnana mar walba aanu diyaar baanu lanahay. Dhammaan dhulka Soomaalida ay ka shaqayso magaalo aanna wax ka qabanin ma jirto, ama abaaraha ha noqoto oon ka qayb qaadano mar walba ay dhacaan, ama daadadkii hore u dhacay ha noqdo, ama maxaa la yidhaahdaa isbitaalada ama iskuullada ama wax allaala wixii samafala. Dahabshiil waxaad runtii waa waxyaalaha macmiishayada iyo dadka maarata Dahabshiil ku xidhan ay runtii marka qaarkood nagu ammaanaan hadda oo yidhahdaan Dahabshiil halka kasii wada. Marka runtii waanu jecel lahay dadka kale ayna daawanaya Soomaalida ahna waanu aada uga xoojinaya inay dadkaa jilicsan meel ay joogaanba ay caawiyaan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Maxamed Siciid, maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil, oo stuudiyaha VOA ugu waramayay Maxamed Colaad Xasan.
Magaalada Kismaayo ee koonfurta Soomaaliya oo ka mid ahayd magaalooyinkii inta badan lagu dhex dagaalamay ayaa haatan u muuqata mid kasoo kabanaysa dagaaladii, iyada oo qaar ka tirsan qurba joogta magaaladu ay dib ugu noqdeen si ay maalgashi ugu sameeyaan. Wariyaha VOA da Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan noo soo diray.
Magaalada Kismaayo waxay ka mid ahayd magaalooyinkii dalka ee ay saameeyeen dagaaladii sokeeye, waxaana in ka badan 20 sano magaalada ku wada dagaalamayay beele isku hayay gacan ku haynta magaalada. Dagaaladii sokeeye waxay sababeen inay burburaan ilihii dhaqaale ee magaalada iyo xarumihii dowliga ahaa ee ku yaallay magaalada Kismaayo. Dagaaladu waxay sababeen in dad badan ay qaxaan, balse dhinaca kale waxaa jira dad aan magaalada ka qaxin weligood. Waxaana dadkaasi ka mid ah Xasan Xareed Cilmooge oo muddo ka badan 50 sano ku noolaa magaalada Kismaayo.
14 dagaal oo isxigxigay ayaa ka dhacay magaaladan Kismaayo, oo intaanas dadka shacabka ee degan barakac iyo qax iyo kala carar ay ku jireen. Sidaa awgeed magaaladan waxaa ka soo gaaray dagaalladaas burbar badan, dibudhac badan, baahi badan iyo wax qax badan oo dadkii shacabka ahaa ay marna salka dhulka dhigi waayeen, say u kala cararahayeen, kolba meel ugu qaxahayeen.
Inkastoo ay magaalada soo martay dhacdooyin kala duwan, balse iminka magaaladu way soo kabanaysaa, dad badanna way ku soo laabanayaan. Sidoo kale magaaladu waxay soo jiidanaysaa indhaha qurbajoogta dalka ku soo noqonaya. Bashiir Ibraahim Balala wuxuu ka mid yahay qurbajoogta ku soo laabanaysa magaalada Kismaayo.
Qurbajoogta waxyaaba badan oo kala gedisan ku soo kordhisay, nabad badan baa ka jirta, dib u dhis baa jira, horumar aan inaan la soo koobi karin baa jira. Waxaan isleenahay haddii maamulku dhismihiisa buuxsan oo sii socdo, Kismaayo waxay noqon doontaa magaalooyinka ugu waaweyn koonfurta Soomaaliya ama guud ahaanba Soomaaliya markii Muqdisho laga tago.
Dhinaca kale waxaa dib u howlgelaya xarumihii dowladda ee magaalada. Dadka ku nool magaalada ayaa ku rajo weyn in nidaamkii dowliga ahaa uu dib u soo laabanayo. Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo.
Waxaa soo baxday bilicdii magaalada ayaa soo baxday markii dib u habeyn lagu sameeyey. Waxaa la helay nabadgelyo, amni lagu kalsoonaan karo runtii, oo qofku saacaddii uu doono uu socon karo.
Maamulka degmada Kismaayo ayaa ku rajo weyn inay dib u soo celiyaan nidaamkii iyo kala dambeyntii magaalada. Guddoomiyaha maamulka degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijile ayaa qubanaha VOA u sheegay in Kismaayo ay ka soo kabanayso dhibaatooyinkii ay soo martay.
Waxaa Kismaayo hore bay u socotaa. Intii la dhisay maamulkan Jubbaland waxa weeye si guulay ku tallaabsatay, horumar bay ku tallaabsatay, dib u dhis bay ku tallaabsatay, ammaan bay ku tallaabsatay.
Magaalada Kismaayo waa magaalo muhiima oo leh tegad istiraatiiji ah, waxaana haddii ammaankeeda uu sii xoogaysto ay soo jiidan kartaa qurba joog fara badan iyo sidoo kale shirkado ganacsi oo maalgashi ku sameeya. Khadar Maxamuud Xareed, barnaamijka qubanaha VOA, Kismaayo.
Shirkadaha tiknoolajiyadda qaarkood ee waxayeysiiya ayaa shirkii sanadlaha ahaa ee South by Southwest ee magaalada Austin ee gobolka Texas waxay ku soo bandhigeen muuqaalo casri ah oo loo adeegsado xayeysiiska. Wariyaha VOA-da Alberto Piment ayaa warbixintan ka soo diray Texas.
Haddii aanad weligaa korin buuraha Dolomite ee dalka Talyaaniga ama aanad ka qayb galin ciyaaraha kubadda koleyga ee kooxda LA Lakers, hadda waxaad fursad u heli kartaa arrimahaas, laakiin waa qaab aan run ahayn. Dunida waxaa ku soo kordhaya qalabka iyo kaamiradaha muuqaalada ka dhigaya kuwo run u eg oo aad dareemayso inaad goobta dhex joogto, waxaana arrintaasi isha ku
Augmented reality and virtual
Muuqaalada casriga ah iyo farsamada loo adeegsado ayaa lagu wadaa in shirkadaha xayeysiisku ay ka helaan 150 bilyan, waana fursad ay indhaha ku hayaan.
catch the eye of marketers.
Shirkadaha arrintan xayeysiinaya durba waxaa ka mid ah shirkadda Merrell's oo soo saartay kabo cusub oo nooca ay isticmaalaan dadka buuraha koraya. Shirkaddan ayaa hadda kabaha xayeysiinaysa.
Run ahaantii waxay kaa dhigaysaa sidii qof intuu kobihiisa xirtay ku dhex jira jawi la yaab leh.
Shirkadda diyaaradaha ee Lufthansa ayaa isku dayeysa inay macaamiisheeda ku soo jiidato qalabkan oo muuqaalada runta okeysiinaya VR loo yaqaan, kaasi oo qofka dareensiinaya inuu fadhiyo qaybta darajada koowaad.
So up until now, the most powerful
Ilaa iyo beri dhoweyd, qaabka ugu wanaagsan ee muuqaalada loo daawado ayaa ahayd shaleemooyinka waaweyn, laakiin iminka qalabkan yar ee VR-ka ayaa aad uga xiiso badan. Shirkadaha xayeysiiska ayaa hadda kadib awood u helaya inay qofka dareensiiyaan muuqaallo xaqiiqda u dhow.
sometimes response you get.
Shirkadda Next VR ayaa ka mid ah shirkadaha farsamada cusub ku shaqaynaya, waxayna xiriir ganacsi wadaagaan warbaahinta Fox Sports, iyagoo ka wada shaqaynaya sidii ay daawadayaasha farsamadan casriga uga faa'iideyn lahaayeen. Daawadayaasha jooga qaaradda Asia ayaa daawan kara xayeysiis ku saabsan nolol maalmeedkooda, halka isla wakhtigaasi daawadaha jooga Maraykankuna uu daawanayo xayeysiis kale oo isla xilligaasi baxaya, laakiin arrintan ayaa kharash badan ku kacaya.
It is quite expensive for the
Waa qaali in shirkadaha xayeysiisku ay farsamadan casriga ah xayeysiis ku duubaan. Caqabadaha kale ee jira ayaa ah in muuqaalada xayeysiiska lagu daawado iyo waxa la xayeysiinayaa ay isku mid noqdaan si aanay dadku ugu hungoobin.
experimenting with virtual reality just to do it.
Laakiin farsamadan ayaa ah mid ay durbaba la qabsadeen dhallinyarada da'da yar ee aadka u xiiseeya qalabka casriga ah dalka Sweden. Makhaayadaha shirkadda McDonald ayaa markay carruurtu ka iibsadaan raashinka loogu talagalay waxaa lagu siiya kartoon ka samaysan qalabka loo yaqaano VR ee muuqaalada casriga. Shirkadda xayeysiiska ayaa si gaar u beegsanaya dhallinyarada dhashay 80-kii ilaa iyo 2000 inta u dhexaysa.
Dadka dhasha xilligaasi ayaa diyaar u ah inay qarash badan ku bixiyaan farsamo aan hore loo arag, sidaasi daraaddeedna farsamada muuqaalada runta ee VR ayaa ka mid ah arrimaha ay xayeysiinayaan.
Farsamadan ayaa fursad u siinaysa tijaabinta muuqaallo aanay hore u arag, taasoo ay ka faa'iidaysanayaan shirkadaha wax xayeysiiya.
Intaasina waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkii qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii fikir ama talo ah noogu soo hagaaji qubanaha@voanews.com.
Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.